Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin qaxoonti ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland.
Waxaynu maanta ka wada dheregsannahay shaaracyada magaalada Hargeysa, waddooyinka, masaajidada, dadka wadhan ee ka soo qaxay dalalka aan ku walaalownay islaamnimada, Suuriya, Yaman. Waxaa naxdin weyn iyo qoomamo iyo murugo ay ka muuqataa dhammaan bulshada Somaliland ee shaaracyada soo marta, ee meheradaha haysata, ee masaajidada ku cibaadaysata. Waxaynu aragnaa bilihii u dambeeyey magaalada Hargeysa in ay wadhan yihiin caar, haween, hooyooyin, caruur iyo niman odayaal oo waaweyna. Qof kasta oo waddada mara waxaa ka hor yimaada gabadh yar oo laalaasanaysa saddex carruura oo ajaaniba. Dadkaasi inoomay keenin dalxiis iyo damaashaad, midna inoomuu keenin. Dadkaa waxaa inoo keenay dhibtiina heshay berigii oo kale. Qof kastoo islaamina uu dareensan yahay dhibka uu qaxoontigu leeyahay. Dadkaas waxay ka soo qaxeen oo ka soo barakaceen dhulkoodii oo aan ognahay aafooyinka ku habsaday ee dagaalada ah. Waxa ayaan darro ah oo foolxumo weyna inaynu tii shalay aynu soo marnay inaynu dowladdeenu maanta dareemi weydo. Waxaad arkaysaa markastaa suuqa wax ka soo iibso inanta yar ee carruurta laalaasanaysa warqadda sidata. Waxaad arkaysaa markaad masaajid gasho ninka odayga ah ee afar carruura oo qaarbaarlasii laalaadinaya ee masaajid ka dhex kacaya. Saacad kasta ood masaajid tukato waa kuu murugo shacabka Somaliland. Qof kasta oo magaalada wuxuu doontana waa u murugo. Dadka damiirkooda nool waxay ka damqanayaan dadkaa walaalaaho dhibaatada haysta. Dadkaas waxayna soo doorbideen naxariis, islaamnimo iyo inaan u diirnahayno. Taasaa inoo keentay. Imtixaan Ilaahay baa maanta ina hor yaalla oo bulshada Somaliland guud ahaan hor yaalla.
Waxa isagoo hadalkiisii wata uu xoghaya Maxamed Faarax oo ku dhaliilay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland aanay waxba u qaban qaxoontigaasi, doorkii looga baahnaan aanay ka qaadan.
Madaxweyne waxa uu magacaabay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Hay-addaasi waxa ay leedahay miisaaniyad ka fara badan. Waxa ay leedahay oo la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka oo UNHCR ugu horeyso. Waa hay-adda qudhaata ee ugu yacni caawimada badan ee hay-adaha dhammaantood hay-aduhu ay ku xidhan yihiin. Waxaa nasiib darro ah hay-addaas iyada oo miisaaniyad qaranku leeyahay ku shaqaysa, iyadoo oo qaadata yacni caawimooyinka adduunka oo dhan ay bixiyaan ee hay-adaha inala jooga ay bixiyaan. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo inagu ah hay-addaasi in aanay wax alyaaliya waxay ummaddaa ugu filan tahay. Waxaa qorshaheedu ahaa inay ka shaqayso dadka gudaha ku barakacay iyo dadka dibadda inaga yimidba. Labadii midnaba waxba umay tarin. Dhaqaalaha intaa leegay meel oo ku baxa lama yaqaano. Hay-addaa waxaa ka mas-uula maareeye. Maareeye hay-addaa ka mas-uulahay waxaasoo dhaqaale qaadanayay. Waxa uu aad uga qoslaa oo uu ku mashquulsan yahay ka dhex shaqaynta xisbiyada. Waxa uu ku mashquulsan yahay ka sheekaynta makhaayadaha iyo hoteelada waaweyn. Waxaa foolxumo ah qof islaama oo mas-uula oo ummaddaa arkaya inaanu qosol bannaaneen. Ninka mas-uuliyadda u hayana hadalkeeda baddaaba. Hay-addaasi waxa ay gabtay shaqadeedii. Ummadda Somaliland imtixaan baa hor yaalla. Kay shalay soo mareen mid lamidaa hor yaalla. Waxaan u baahannahay ummadda in loo gurmado. Madaxweynaha waxaan uga baahanahay inuu la xisaabtamo hay-addaasi waxa uu dhaqaalaha ku bixiyo, waxa ay ka shaqayso, maareeyaheedu waxa uu qabto ayaa looga baahan yahay. Bulshada ayna dhex timiday maanta waxay nooga baahantahay caawimo. Waad wada dareemaysaa qof kastoo adigu naftaada ka soo qaad. Waxaad arkaysaa bal adiga oo aabba ah oo 10 carruura sita oo waddankeenna aan joogno maanta ka qaxnay, Ilaahay naguma keeneen, oo waddan shisheeye tegey oo aan afgaranaynin oo meel aad gasho aan lahayn oo meel aad istaagta aan lahayn, bal ka soo qaada carruur walqinayso. Sidii aad u jeclaan lahayd in lagugu diirnaxo ayaynu maanta uga baahanay dowladdeena Somaliland inay dadka masaakiinta inay dhex u diirnaxdo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.